Asalaamu calaykum daawadayaal, soo laabasho wacan. Filimkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa sanadka markuu yahay 1879-kii, tuulo yar oo la yidhaahdo Rose Creek, taasoo si arxandaraha u hoos timid gacanta ganacsada tuuga iyo maalqabeen macdanta dahabka lagu yaqaan oo magaciisa la yidhaahdo Bartholomew Bogiyo. Isaga oo wata ciidamo hubaysan, Bogiyo wuxuu doonayaa inuu si buuxda ula wareego Rose Creek sababo la xiriira macdanta dahabka ee qani ah ee ku jirta dhulkaasi. Wuxuu masuqmaasuqay sharifka Harab, wuxuuna qasbay dadka deegaanka inay u shaqeeyaan si liidata, weliba mishaar yar isaga ay ugu shaqeeyaan. Bogiyo iyo raggiisa waxay si joogtaha ugu takriifalaan awooddooda, iyagoo dadka deegaanka ku reebeen nolol murugo iyo saboolnimo ah. Markay ka daaleen dulmiga, dadka magaalada waxay isugu yimaadeen kiniisadda si ay uga wada hadlaan fursadahooda. Ma dhulkooda ayay ka sabrayaan oo Bogiyo ay ku wareejinayaan, mise way iska caabinayaan si geesinimo leh? Qofka keliya ee magaalada taageersan Bogiyo waa milkiilaha meherad lagu baashaalo, kaasoo ah ganacsadaha keliya ee guulaystay ee Rose Creek. Qaar ka mid ah dadkii ayaa ku yidhi, waan ku siinaynaa qayb cadaalad ahaan Gafin, adiga keliya ayaa halkan lacag ka helaya, adiga iyo naagahaaga. Gafin ayaa isdifaacaya, taasi cadaalad ma ahan, waad og tahay taas, habeenkii hore waad joogtay. Markii dadka magaalada ay codeynayaan, Emma iyo ninkeeda Matthew waxay si adag u go'aansanayaan inaysan weligooda dhulkooda ka tanaasulin, wax kasta ha dhacaane. Laakiin doodda intay socotay, Bogiyo isaga ayaaba kiniisadda soo galaya isagoo wata niman hubaysan, taasoo isla markiiba aamusiisay qof walboo meesha joogay. Mid ka mid ayaa wuxuu leeyahay, meeshan waa kiniisad, looma baahno hub iyo qoryo in la keeno, waxaan halkan jooga dumar iyo carruur. Bogiyo isagoo isla weyn ayuu khudbad qurux badan soo jeedinaya, isagoo sheegaya in dhulkooda uusan ahayn wax ka badan boor aan qiimo lahayn. Isagoo iska yeelyeelaya deeqsinimo, wuxuu u soo bandhigayaa $20 halkii xabo oo dhul ah. Markii dadka ay diidaan, Bogiyo wuxuu amrayaa in kiniisadda la gubo. Wuxuu siiyey 3 toddobaad ah si ay u aqbalaan dalabkiisa, wuxuuna uga digayaa in qof kasta oo diida la dili doono. Marka uu doonayo inuu baxo, Matthew ayaa si xushmad leh haddana si adag u weydiinaya sababta uu ula dhaqmayo sida keligii taliyo oo kale. Xaaskiisa ayaa isku dayaysa inay joojiso, laakiin wuu iska dhegatiraa. Wuxuu sii wadayaa hadalkiisa ilaa Bogiyo si naxariis dara ah halkaas rasaas ugu dhufto, isagoo hortooda ku dilaya. Qas ayaa ka dhashay markii nimankii Bogiyo ay weerar bilaabaan. Markii dilka uu bilaabmo, ragga Bogiyo waxay bilaabayaan inay si aan kala soc lahayn u laayaan dadka magaalada. Mid ka mid ah ragga uu qaatay shaqo ahaan waa dagaalyahan ka tirsan qabiilka Comanche, kaasoo si qabow u garaacaya haweenay cabsi darteeda la gariiraysay, isagoo faas qoorta ugu dhuftay. Rag kale oo isku dayay inay isdifaacaan ayaa sidoo kale la togtay. Ka hor intuusan Bogiyo bixin, wuxuu amrayaa dabagelihiisa booliska u ah inuu meedadka halkaasi kaga tago si dadka deegaanka ay maalin kasta u arkaan, taasoo digniin u ah cid walba oo is hortaagta. Maalmo kadib, nin la yidhaahda Sam Jisum oo ah marshal caana oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa imaanaya magaalada Amador, taasoo ugu dhow magaalada Rose Creek. Wuxuu galayaa meel lagu cabo, halkaasoo nin hadal macaan oo la yidhaahda Josh Freddy uu ku ciyaarayo turub dadka deegaanka ah. Sam wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka barta cabitaanka, wuxuuna bilaabayaa inuu su'aalo ka weydiiyo tuug la yidhaahdo Bowder Dan. Markuu faahfaahinta sheekada bixinayo, jawiga meesha wuu kacayaa. Dad badan ayaa bilaabaya inay si xanaaq leh u dhaqaaqaan, gacmahooduna waxay ku sii siqayaan qoryahooda. Waxaa iska cad in barta cabitaanka uu yahay Dan laftiisa. Markuu dareemaya in dagaal uu dhici karo, Jisum wuu degan yahay, wuxuuna si xirfad leh uga hortagayaa dhammaan khatarta ka hor intaysan ficil gelin. Wuxuu u dhaqaaqayaa si uu u xiro Dan, laakiin ka hor intuusan suunka u gelin, mid ka mid ah ciyaartooyda turubka ayaa isku dayay inuu qorigiisa qaato, laakiin Faraday ayaa si lama filaana u joojinaya. Markuu arko inuusan fursad haysan, Bowder Dan si degdeg ah ayuu qorigiisa u soo bixinaya, laakiin Jisum ayaa ka dheereynaya oo tooganaya. Kadib wuxuu dadka kale ku amraa inay booliska u yeeraan. Saaloonka ayaa markiiba faaruuqaya, Faraday oo keliya ayaana meesha ku haraya. Faraday wuxuu isku dayaa inuu la sheekaysto Jisum, laakiin Jisum wuu iska indhatiraya oo dibadda ayuu u baxaya. Booliska magaalada ayaa qori ku haya iyagoo leh gacmaha kor u qaad, laakiin Jisum si degdeg ah ayuu ugu jawaabaya isagoo leh, aniga waxaan ahay sarkaal sharciyeysan oo maxkamadda gobolka Kansas ah, waxaana sidoo kale leeyahay ruqsad sharci ah. Wuxuu sii raacinayaa sarkaal nabadeed oo sharci ku leh dhulalka Hindiya, Kansas, Nebraska iyo toddobada gobol oo kale. Intuu hadalkiisa dhammaystirayo, wuxuu soo bandhigayaa waraaqda raadinta dembiilaha oo uu ku sawiran yahay wejiga Bowder Dan, taasoo caddaynaysa awooddeeda. Meel u dhow, Emma iyo saaxiibkeeda Teddy ayaa daawanaya dhacdadaasi. Waxay isla garanayaan in ninkan yahay qofkii ay u baahnaayeen. Dhanka kale, Faraday wuxuu isku aruurinayaa lacagta turubka lagu ciyaaray. Wuxuu qabanayaa dhalo khamri ah, wuxuuna ka baxsanayaa albaabka dambe ee saaloonka. Laakiin markiiba waxaa hor istaagaya laba nin, kuwaasoo ku eedeynaya inuu qiyaamay ciyaar turuba maalmo ka hor, islamarkaana hadda doonayaan inay dilaan. Iyagoo aan fursad siinin, waxay si xooga ugu jiidayaan dhanka macdan u dhow. Isla waqtigaas, Emma iyo Teddy waxay la kulmayaan Jisum, waxayna si niyad jaba uga codsanayaan inuu u gurmado oo uu ka caawiyo ka hortagga taliyaha Bogwi. Waxay uga waramayaan xaaladda xun ee Rose Creek. Nin maalqabeena ayaa magaalada xoog ku qabsaday, dad badan ayuu dilay, booliska magaalada wuu iibsaday, welibana wuxuu haystaa wakiilo Black Stone.
Oo isaga u shaqeeya. Jason wuxuu ugu jawaabayaa, wax raadraaca uma baahnidin walaalayaal, ciidan ayaad u baahan tihiin, waxaanan damacsanahay inaan idinka caawiyo inaad mid heshaan. Emo iyadoo quus ka taagan waxay u soo bandhigaysaa wax kasta oo dadka magaalada ay isku aruurinayeen. Wax badan ayaa la iigu soo bandhigay shaqadeyda, balse weligay wax walba la ilama soo hor istaagin, ayuu yidhi Jason. Emma waxay sii raacinaysaa, ninkaas wuxuu igu hordilay ninkayga. Markii hore wuu diidayaa, laakiin markay magacooda magaca Bogobi wejigiisa wuu isbedelayaa, wuuna yara aamusayaa si uu u fikiro. Ugu dambeynna wuu aqbalaa wax walba. Dhanka kale, labada nin waxay isku dayayaan inay Faraday xoog ku geliyaan godka macdanta, laakiin wuu iska caabinayaa. Haddii aad idilaysaan idila, haddii aad idhacaysaan idhaca, laakiin godkaas anigu ma galayo, jir baa ku jira, ayuu leeyahay. Intuu ku xanaaqsan yahay wuxuu ka codsanayaa in ka hor inta aysan dilin uu tuso sixir yar. Faraday wuxuu ku jawaabaya, ma ciyaarayno ciyaar, waxaad igu furtay qori, waad qoslaysaa miya? Waadna ogtahay inaan sixirka jeclahay. Wuxuu jeebkiisa ka soo saaraa ciyaar kaara oo uu bilaabay inuu sameeyo, laakiin intuu jilinka sameynayo si lama filaan ayuu qorigiisa u soo saaraa, isagoo tooganaya mid ka mida nimanka, sidoo kale dhaawacaya midka kale. Nimanka mid ka mida si lama filaan ayuu dhegta uga toogtay, isagoo ninka uga digayay inuusan mar dambe dariiqiisa ku soo noqon. Kadibna Faraday wuxuu aadaa nin uu ka guulaystay fardo ciyaar kaar ah, wuxuuna dalbanayaa inuu fardihiisa dib uu u helo, laakiin ninkaasi ma xiiseynaya inuu heshiis la galo. Waan jeclaan lahaa inaan fardahayga dib u soo cesho, laakiin anigu lacag ma haysto. Marka labada dhinac ay isku diyaarinayaan inay isu soo jiidasho bilaabaan, Sam ayaa si lama filaana u soo baxaya, isagoo kadibna ka dalbanaya inuu fardaha u iibiyo Faraday. Sam wuxuu sidoo kale Faraday u soo bandhigaya dalab kale oo shaqo ah. Wuxuu ku casuumayay inuu ku biiro dagaal soo socdo oo ka dhanka ah nin awood badan oo ciidan badan leh. Faraday su'aal ayuu weydiinaya oo wuxuu leeyahay, waad adag tahay. Sam ayaa ku jawaabaya, adagna ma ahan, anagana waxaan nahay laba qofood, aniga, adiga iyo Teddy ayaa saddex nugu, ayuu leeyahay. Faraday ma uusan ka jawaabin, isagoo raalli ka noqday dalabka Sam sababo la xiriira inuu ogyahay sababta heshiiskan uu ugu biirayo. Markii ay soconayaan, Faraday ugu dambeyn wuxuu weydiinayaa caddeyn ku saabsan qofka ay la dagaalamayaan. Yaabay qofka la doonaya inaan dilna, ayuu leeyahay. Sam isagana wuxuu ugu jawaabaa Bogubi Roberto Baron. Run ahaantii tani waa su'aashii ugu horreysay ee uu Faraday u baahnaa inuu isweydiiyey ka hor inta uusan ku biirin howshan geerida ah. Faraday ayaa yidhi, haddii aad rabto inaad ka baxdo, xor baad u tahay, keliya ha ii soo celin fardahayga, maxaa yeelay waxaan lacag ayaan ka bixiyey. Sam wuxuu sii wadaa inuu Faraday iyo Teddy uu sheego inay u safraan tuulo yar oo ay ka raadinayaan nin magaciisa la yidhaahdo Goodnight Robish oo ahaa huweeyo hore ee Confederate oo cabsi ka qaba cadowgiisa. Waxa ay ku qasban yihiin inay dib ugu kulmaan meel aan ka fogeen. Sam iyo Emma waxay u socdaan inay ka raadiyaan saaxiib kale oo hore uu u lahaa Sam. Faraday iyo Teddy ayaa imaanaya tuulada, waxayna arkayaan dad badan oo isugu yimid. Markii ay u sii dhowaanayaan, waxay arkayaan laba nin oo isku duulaya, iyagoo ku tartamaya sidii ay u tuuri lahaayeen koobab. Garsooraha ayaa ku dhawaaqaya guulaystaha oo ah xariif bari ahaa oo loo yaqaano Billy, laakiin ninka guuldareystay oo aanan aqbalin guuldaradiisa ayaa dalbanaya inuu mar kale isugu duulo. Markan waa duul dagaal dhab ah, wuxuuna laba laabay qamaarka. Billy wuu aqbalayaa oo wuxuu leeyahay diyaar ayaan u ah tartanka. Billy wuxuu ridayaa qoryihiisa isagoo sugaya calaamadda. Marka rasaasta ay bilaabato, Billy wuxuu ka adkaanayaa cadowgiisa isagoo adeegsanaya qoryo yar oo keliya. Goodnight Robinson oo dhinac kale ka daawanaya ayaa qaadanaya lacagta qamaarka ee ka soo baxda daawadayaasha. Mid ka mid ah ayaa diiday inuu lacagta bixiyo, isagoo ku andacoonaya in la khiyaamay. Ma aqbali karo inaan lacagteeda khiyaano ku bixiyo, ayuu yidhi. Goodnight wuxuu ugu jawaabayaa, waryaha si fudud lacagta u bixi, isagoo sacbo ku garaacaya. Bixi lacagta hadda, ayuu leeyahay. Faraday ayaa Goodnight u sheegay inuu ka yimid dhanka Sam Jason, wuxuuna u raaciyey inay wada qaataan cabitaan. Goodnight wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo taariikhdiisa, isagoo sharxaya in markii hore loo diray inuu baaro Billy si uu ugu soo qabanqaabiyo warqad xukun ah oo ka socota shirkadda tareenka ee Northern Pacific. Faraday wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Maxaad u qabatay? Goodnight ayaa ugu jawaabay, waxaan kashafay in Billy uu dilay nin qori yar oo ka caraysan. Intaas kadib Goodnight ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu noqdo saaxiibkiisa kadib markii uu arkay awoodda Billy ee dagaalka, isagoo ka adkaaday kooxo dhan. Markaas ayay ku bilaabeen inay noloshooda ka sameeyaan qamaarka iyo ciyaarta, iyagoo ku guulaystay lacag badan oo ku saabsan kartida Billy. Goodnight ayaa sheegay, haddii aad rabtaan inaan ku biirno kooxdiina, waa in Billy iyo kooxdiisaba ay ku biiraan kooxda Goodnight oo ay ka mid noqdaan, iyagoo islamarkaana ogolaanaya inuu Billy noqdo qayb ka mid ah. Sam iyo Emma ayaa u socdaalaya guriga mid ka mid ah asxaabta Sam, laakiin markay ay gudaha u galaan waxay heleen jidka dhintay ee asxaabtooda. Inta ay baarayaan guriga, si lama filaana ayay u arkayaan nin Mexican oo hubaysan. Sam ayaa u hanjabay. Ninku wuxuu si degdeg ah u sharaxayaa inuusan isaga ahayn kii dilay saaxiibkooda. Sam ayaa isla markiiba aqoonsanaya ninka, wuxuuna ku dhahayaa magacaaga. Vasquez ayuu leeyahay. Wuxuu soo saaraa warqad xukun ah oo ka dhan ah Vasquez, laakiin wuxuu siiyey fursad. Waxaan ku hayaa dalab ganacsi. Vasquez ayaa weydiinaya waxa dhici doona marka ganacsigooda uu Dhammaado. Sam ayaa ugu jawaabay, waxaa jiri doona rag badan oo ku raad jooga, taasina waxay siinaysaa raaxo. Laakiin Sam wuxuu u sheegay inuusan isaga noqon doonin mid ka mida kuwaasi. Inkasta oo uu Sam toos ugu toogtay, Vasquez ayaa aqbalaya heshiiska. Maalintii dambe, labada koox ayaa isugu imaanaya goobta la qorsheeyey, iyadoo Faraday uu weli sakhraansan yahay. Markii uu arkay ninka Meksikaanka ah, wuxuu si kaftan ah u bilaabay inuu ku qoslo Vasquez. Iyagoo wada socda, xubnaha kooxdu waxay bilaabayaan inay isku bartaan meesha. Goodnight ayaa tilmaamaya kala duwanaanshiyaha jinsiyadeed ee kooxdooda, taas oo wakhtigaas ahayd mid aan la aqbali karin. Ninka Meksikaanka ah oo aan ku tilmaamayo Texican, ayuu yidhi Goodnight, isagoo sheekada ku dareeya, aabihii wuxuu ku dhintay Alamo, magaalada New Orleans, isagoo la dagaalamaya kooxo badan oo Meksikaan ah. Qoyskaygu wuxuu ahaa mid ka mid a Meksikaanadaasi oo laga yaabay inuu aabihii u dilay awoogaaga. Faraday ayaa kaftan ku sameeyey isagoo dhahaya, tani waa fikri xiiso leh, waxaan dareemayaa in kooxdeena xiriir wanaagsan ay yeelan doonaan. Markii ay gaareen guriga Jack Horn oo ka mid ahaa saaxiibada Sam iyo Goodnight, halkii ay ka heli lahaayeen Jack, waxay la kulmaan laba nin oo baaritaan ah. Nin badhitaan ayaa sheegay inay dileen Jack Horn, taasoo keenaysa xaalad cusub oo khatar ah. Ciidanka ayaa ku faanaya inay dileen Jack Horn, iyagoo muujinaya qoriga ay u haystaan sidii dhiigga guusha. Ma haysaan jir, ayuu yidhi mid ka mid a kaftan ahaan, laakiin waxaad ku arki kartaan Lenin inuu ku dhufan weyn ku dhuftay dhagax madaxiisa, kadibna uu ku dhaco dhulka. Waxa uu sheegay mid kale isagoo ku faanaya sida ay shacabkooda uga faa'iidaysteen. Laakiin si lama filaan ah, tuhun la'aan xabad madow ayaa ka dhex duushay hawada, waxaana ay ku dhacday mid ka mid a ciidanka. Jack Horn ayaa soo baxay isagoo madaxiisa dhiig ka daadanaya. Si toosa wuxuu bilaabay inuu si aan laga soo horjeedin uu u garaaco askarigii labaad si naxariis la'aan ah. Laba naf oo qolfoof leh ayaa dhulka iga dhacday, iyagoo dhagax ku dhuftay madaxiisa, islamarkaana aan waxbana ka haysan, ayuu yidhi Jack, isagoo daba dhigay, waxaan raadinayay muddo 2 maalmood ah, hadda waxaan u baahanahay inaan soo ceshado xaqiiqada. Markaas kooxda ayaa u soo bandhigtay Jack inuu ka mid noqdo kooxdooda, laakiin Jack si degan ayuu u jeestay, isagoo ka tagay su'aashii, isagoo cabsi muujinaya. Waxa uu ahaa calaamad la'aan jawaab ah oo weli jirta. Kooxdu waxay u soo jeestay magaalada Rose Creek, balse habeenkii ayay istaageen si ay u nastaan. Marka madowga uu bilowdo, Faraday ayaa isku dayay inuu Teddy la hadlo, isagoo isku dayay inuu ugu gorgortamo cashar fudud oo rasaabsa si uu uga helo cabitaan. Dhinac kale, Goodnight ayaa si qarsoodiya u weydiinaya Sam haddii uu kooxdooda ugu sheegay sababta dhabta ee uu shaqadan u aqbalay. Markii subaxdii la gaaray, kooxda waxaa soo gaaray qaraadhada dhiigga iyo urka dhiigga. Waxay ogaadeen in Jack Horn uu dhab ahaan la socday iyaga, laakiin uusan ahayn bartilmaameedkiisa. Waxa uu raacay ninkii ka soo baxay duurka oo ah Hunter Comanche ama ugaarsada Comanche, oo soo qabtay ugaarsi cusub. Isticmaalka aqoonta xadidan ee luqadda Comanche, Sam ayaa bilaabay inuu wadahadal la yeesho ninka ugaarsadaha. Wuxuu si toosa ugu soo bandhigay magaciisa oo ahaa Red Harvest, isagoo sharxay in qabiilkiisa uu isaga ka tagay. Sam ayaa markaas u soo bandhigay Red Harvest inuu kooxda ka mid noqdo. Qaar ka mid a ciidamada Bogui ayaa ku guulaysan karin inay ka baxsadaan. Red Harvest ayaa si aan kala go' lahayn ugu dagaalamaya, isagoo awoodi kara inuu ka baxsado hubka iyo xeeladaha Bogui. Waxa uu si degdeg ah u bilaabay inuu xakameeyo ragga, isagoo toos u tuuraya dagaal, iyadoo oo si toosa ugu soo dhowaanaya mid kasta oo ka mid ah shaqaalihii Bogui ee kasoo horjeeday. Sam iyo Billy waxay sii wadeen u socodkooda, iyagoo ku adkaysanaya in aysan raacin shacabka. Sam ayaa si sabar leh u sugaya, iyadoo uu ka fiirsanayo weerar toosa oo ka imaanaya kooxdooda ama Bogui. Wuxuu haddana ku qoslay in kooxda ay ku socoto si habboon. Kadib markii ay si dhaqsaha ugu howlan yihiin hubka, waxay si degdega u sameynayaan weerar wax ka fiican aanan jirin. Bogui raggiisa ayaa isku dayay inay helaan guri ama difaac, laakiin markii aanan laga helin talooyin ama xirfado, waxay ogaadeen in aysan dib u bilaabi karin dagaalka. Inkasta oo uu ahaa dagaal halis ah, dhammaan kooxdii Sam ee howlgalka ku jiray si aan la aqbali karin ayay u guulaysteen. Bogui raggiisa waxay isku dayeen inay sameeyeen dib u soo kabasho, laakiin midna ma aysan helin baahida loogu baahday in ay ka baxsadaan. Booqashada magaalada Rose Creek waxay noqotay xasuus aan hilmaami karin, iyadoo kooxda ay u dagaalantay qaab aan loogu hor imaan karin si ay u guulaystaan. Mid ka mid a kuwa soo baxay ma jiro, qof kasta oo ordaa wuxuu helayaa rasaas. Kooxda Magnificent Seven ayaa si buuxda ugu guulaysatay dagaalka, iyagoo dilay inta badan askartii Bogui. Billy ayaa si xirfad leh u adeegsaday mindidiisa, halka Goodnight oo xanuunsan uu ka soo hor istaagay xasiloonida nafsiga ah ee PTSD-da, wuxuuna ku guuldareystay inuu rasaas furo. Dagaalkii oo socday muddo dheer, keliya MC Kan iyo Shariif Harba ayaa ka haray. MC Kan ayaa cararay, laakiin Goodnight ayaa qaatay bartilmaameed isagoo haysta qori, laakiin wuxuu doonayay inuu istaago. Faraday ayaa markaas ku dhahay toogo, laakiin Goodnight ayaa hoos u dhigay qorigiisa isagoo saaxiibkiisa difaacaya. Kadib Billy ayaa bilaabay inuu Faraday u sheegay in qorigiisa cilada ay tahay. Markii uu dagaalka dhammaaday, kooxda ayaa isdiyaariyey oo ay wadaageen tirada dilkooda, iyadoo Faraday uu ku faanaya inuu yahay midka ugu badan toddobadoodaba. Sam wuxuu raadiyey Shariifka cabsana.
ee hoos ku dhuumanaya guriga, wuxuuna amar ku bixiyey inuu soo baxo. Kadibna wuu toogtay si degdeg ah, isagoo ka qaadaya xilkiisii. Kadib wuxuu u diray fariin ahaan Boguy oo ku socta Sacramento, isagoo ku yidhi haddii uusan isaga imaan wuxuu noqonayaa mid cabsi leh oo aanan waxba awoodin. Markii dagaalku dhammaaday, Emma waxay u soo gudbisay kooxda dadka deegaanka si ay ugu soo bandhigto kooxda Magnificent Seven. Milkiilaha meeradda laisku shukaansaday ee magaalada, oo ah ganacsadaha keliya ee ka guulaystay magaalada, ayaa soo baxay isagoo aan wax xiisaha u qabin. "Yaa idin doortay inaad naga xalisaan?" ayuu yidhi. Sam ayaa ugu jawaabay, "Waxaan ahay midka keliya ee idin ballanqaadi kara." Sam wuxuu sidoo kale u sheegay dadka magaalada in dagaalka dhabtaha uusan weli bilaaban oo ay u baahan yihiin inay isku diyaariyaan. Emma waxay dadka cabsida ka qaba ku amartay inay ka baxaan haddii ay rabaan, halka kuwa kalena ay caawinayaan xoojinta magaalada si loo diyaariyo weerar ka yimaada Bogobi, iyadoo la tixgelinayo masaafada dheer oo uu ka jiro. Inta u dhexaysa Rose Creek iyo Sacramento waxay leeyihiin isbuuc ka hor inta Bogiyu uusan soo noqon. Subaxdii xigtay, qaar ka mid a dadka magaalada ayaa dhammaystay ganacsigooda guulaystay oo waxay ka tagayaan magaalada. Hase yeeshee, tiro badan oo mudan ayaa go'aansatay inay joogaan, iyagoo go'aan ku gaaray inay difaacaan gurigooda. Tababaro ayaa meeshaasi ka bilaabmaya. Ma jiraan wax adag. Billy ayaa muujinaya farshaxanka dagaalka mindiyaha, isagoo muujinaya saxsanaantiisa geerida. Wuu sahlan yahay, laakiin marka la arko xirfadiisa, cidna ma doonayso inay barato, waayo wuxuu u muuqdaa mid aad iyo aad u adag. Faraday iyo Goodnight ayaa ka wakiila tababarka qoryaha, laakiin natiijooyinka hore si dhab ah ayaa loo dhaleeceeyey. Dhicitaanka iyo rasaas la'aantu waxay ahaayeen wax caadi ah, waxna ma gaarin bartilmaameedka. Xogta tirkoobka waxay muujinaysaa inay wax ka haleeli lahaayeen intii ay ku dhex jireen fowdo. Faraday oo xasuusanaya xanuunka Goodnight ee dagaalkii hore ayaa ku hayay inuu muujiyey xirfadiisa. Wuxuu siiyey Goodnight qori, isagoo ku dhiirigelinaya inuu muujiyo xirfadiisa. 23 dil oo la xaqiijiyey ee Antietam waa mid ka mid ah qabsashada Confederate ee Connally. Samee waxa uu sameynayo, waa haliyey. Goodnight waa uu diiday, isagoo isku dayay inuu ka baxo. Faraday ayaa sii waday riixitaanka ilaa Goodnight uu ugu dambeyntii aqbalo. Markuu sameeyo, wuxuu bixiyey bandhig cajiiba oo ku saabsan xirfadda toogashada, taas oo ka yaabisay dhammaan dadka. Fiidkii, kooxda Magnificent ayaa isku yimid dhinaca magaalada si ay u dejiyaan qorsho. Waxay ku heshiiyeen inay sameeyaan tuugada ugu badan ee suurtagalka ah ka hor inta Bogigu uusan imaan. Waxay u kaxaysay macdanta Bogobi, iyadoo si dhaqsaha u joojisay dhammaan askartii Bogobi. Kadibna waxay u jeesteen shaqaalaha addoonsiga, iyagoo u soo bandhigay ikhtiyaar, welibana u sheegay inay baxaan. Iyagu wuxuu ku yidhi, "Dagaalku ma yahay ciyaar. Waxa muhiimka ah waa inaad hubiso inaad diyaar u tahay, haddii kale waxaad khatar gelinaysaa naftaada iyo dadka kale." Emma way ka xanaaqday, laakiin waxay sidoo kale garowsatay in Sam uu xaq u leeyahay inuu si taxadar leh uga fikiro qorshayaasha. Isla subaxnimadii, kooxda waxay si dhaba ugu diyaargaroobeen dagaalka soo socda. Bogobi iyo ciidamadiisa ayaa soo dhawaaday, iyadoo dhammaan dadka magaalada ay isku diyaarinayeen sidii ay u difaaci lahaayeen guryahooda. Faraday iyo Goodnight waxay horey u sii wadeen oo ay ku sii socdeen tuugista ugu badan ee suurtagalka ah, halka Sam iyo kuwa kale ay ka shaqaynayeen inay abuuraan tuugo iyo qodista godadka si ay u jilciyaan xoogga Bogobi ka hor inta uusan dagaalka bilaaban. Sam ayaa Goodnight u sheegay inuu helo meel sare oo cad si uu ugu riixo bartilmaameedkiisa, isagoo siinaya amarka inuu hubiyo Bogobi inta uu dagaalku socdo. Markii diyaargarowgu uu socdo, kooxda waxay isku raaceen inay sameeyaan tuugo kala duwan iyo kala wareegyo si ay ugu sameeyaan dhaawac ka hor inta uusan dagaalka bilaaban, iyadoo Emma ay tahay qofka ugu wanaagsan rasaasta ka dhex dhacda dadka magaalada, laakiin aan la iska dhaafin. Intaas kadib waxay dib u hagaajinayaan kiniisadii la gubay, iyagoo u fahmayay inay tahay meesha ugu fiican ee wax laga toogto. Si kastaba ha ahaatee, waxay waqti muhiima ku lumiyeen dejinta kambaniga halkii ay uga faa'iidaysan lahaayeen waqtigii diyaarinta. Habeenkaas waqtigooda ugu badan waxay ku lumiyeen cabitaanka iyo madadaalada. Xilliga subaxdii markii ay tahay, Red Harvest ayaa bilaabaya howlgal sirdoon, waxaana uu la soo laabanayaa war degdeg ah. Bogobi iyo ciidamadiisu waxay hal maalin ugu jiraan magaalada. Habeenkaas Goodnight oo cabsi ka buuxda wuxuu go'aansanaa inuu ka tago magaalada. Sam wuxuu isku dayaa inuu joojiyo, laakiin Goodnight wuu burburaya. "Nafteedu wax aan ka necbaa ma lahan," ayuu leeyahay. "Sidoo kalena waxaan ahay qof aan geesinimo lahayn." Isagoo raaligelinaya iyo raacaya faristiisa, "I xasuuso sidii aan ahaa," ayuu leeyahay. Markii uu Goodnight ka tegey, Emma ayaa soo istaagaysa, waxayna u sheegaysaa Sam inay diyaar u tahay inay qaadato booskiisa, iyadoo fahansan culayska dagaalka soo socda. Sam wuxuu u jeedaa kooxdiisa, wuxuuna siiyey fursad ay ku go'aansan karaan inay joogaan oo ay dagaalamaan ama ay ka tagaan. Silma filana, Faraday iyo kooxdiisa ama intiisa kale waxay taagan yihiin oo ay go'aan adag ku qaateen inay difaacaan dadka iyo tuulada Rose Creek. Subaxnimadii, Dhawaaqii cabitaanka waa inuu baabi'iyo aamusnaan subaxnimada, iyadoo calaamad u ah inay ciidamada cadowga soo socdaan. Marka qoraxdu soo baxdo, carruurta Rose Creek waxaa lagu dhaqaajinayaa hoos, halka difaacayaasha magaalada ay qaadanayaan meelo si taxadar leh loo qorsheeyey. Meelaha sare ee fududa, ciidanka Bogowi oo aad u awood badan ayaa ku jira saf go'an oo si cajiiba u samaysan. Sam ayaa keligiisa meel qoto dheer ee magaalada ka soo baxaya, isagoo keligiisa isu diyaarinaya inuu la dagaalamo ciidanka soo socda. MC Kan oo ka daawanaya dhinaca Bogowi ayaa xaqiijinaya in Sam uu yahay ninka caasimadda u soo jeediyey, isagoo aan xaasidnimo la muujin. Bogowi wuxuu si toos ah amarka ugu siinayaa in weerar la qaado. Ciidamada ayaa si isku mid ah u bilaabaya weerarka, iyagoo ku socda magaalada, halka Bogowi uu ka dambeeyo si uu u daawado dagaalka oo uu u go'aansado. Markii weerarku ku soo dhowaaday magaalada, Hoon ayaa qarxiyey walxaha wax laga saaray, isagoo badan ka mid ah ciidanka Bogowi ku riday dagaalyahanadooda. Markii Bogowi uu arko foodada iyo jahwareerka, wuxuu bilaabay inuu niyad jabo. Khatarta degdega ah wuxuu siiyey fursad dahabi ah. Difaacyada Rose Creek iyagoo si xooggan u qarxinaya, kooxdu waxay bilaabeen rajo xooggan oo rasaas ah oo ku socota ciidanka Bogowi oo jahwareersan. Dagaalka ayaa sii socday, labada dhinac waxay wajaheen khasaare weyn, dhulka oo ay taagan yihiin qiimaha dagaalka. Markii ciidamada cadowga ay soo gaareen magaalada, Sam, Red Harvester iyo Emma ayaa tallaabo hore u qaaday si ay uga hortagaan. Si kastaba ha ahaatee, kartidooda cajiibka ah ayaa ku ekaanaysa bilaashka Billy, kaasoo ku socda dagaalka isagoo ka tanaasulaya qoriga, isagoo si fudud u raacaya xiisaha dagaalka. Faraday ayaa rasaas ku riday cadowga, isagoo labadiisa gacmoodba uu ku haysto bistoolad, halka Hoon uu hore u socdo isagoo gacmaha iyo tuuryo si xeeladaysan ugu maamulaya khadka cadowga si aan laga dhicin. Vasquez iyo Faraday ayaa bartamaha u istaagaya. Waxay soo bandhigayaan hufnaan aad u khatar ah. Isku soo wada duub, iskuweerka magaalada ayaa u ekaaday qoobka ciyaareed ee Red Harvester, kaasoo falaartiisa si aan laisku haleyn karin u riday. Inta loo guda jiro qallaasaha, Faraday ayaa qarxiyey qalabka qarxinta ee uu ku xakameeyey, iyadoo cadowga laga warwareegayo. Difaacyada magaalada ayaa si taxadar leh dib ugu noqday Sam, isagoo xaalad aad u kacsan ku jiro. Xaaladdu waxay u dhacdaa sidii xoog dabiici ah oo dhexda ka goosa askarta Bogowi. Dhaqaaq walba wuxuu muujinayaa xirfad iyo awood. Dhanka kale, Hoon wuxuu u ordayaa mindida, laakiin Billy ayaa si geesinimo leh uga hortagaya weerarada soo socda. Ugu dambeyntii, Hoon wuxuu helaa fursadda ugu fiican oo wuxuu ridaa mindida isagoo burburinaya koox weerar ah. Tani waxay keenaysaa cabsi weyn oo ku timaada Bogowi, isagoo arkay in ciidankiisa ay sii dhammaanayaan. Wuxuu amar ku siinaa raggiisa inay keenaan mashiinka Gatling si lama filaan ah. Faraday ayaa dhaawacmay isagoo dhulka xabad ka ridaya oo weliba caraysan. Vasquez ayaa ka arguday saaxiibkiisa. Inkastoo uu dhaawacmay Faraday, haddana ma uusan joojin dagaalka. Wuxuu sii waday inuu la dagaalamo xanuunka. Xilligaas Goodnight ayaa dib ugu soo laabtay dagaalka, isagoo hoos u dhigay ragga Bogowi, isaga oo qalin fiican ku qaadaya. Wuxuu ku dhawaaqayaa Sam inuu Bogowi haysto mashiinka Gatling. Wuxuu leeyahay waxay haystaan neefta shaydaanka, waxay haystaan mashiinka Gatling. Mid ka mid ah askarta Bogowi ayaa shaki galay oo xusuusiyey inuu jiro rag magaalada ku jira, laakiin Bogowi ma daneynayo, wuxuuna amar ku siinaa in rasaasta la furo. Mashiinka Gatling ayaa ku bilaabmaya weliba isagoo xawaare sare leh, wuxuuna kala jebinayaa magaalada isagoo xitaa go'aansanaya difaacyada iyo weerarada labada dhinac. Difaacyada ayaa isku dayaya inay ka dhuntaan rasaasta, iyagoo oo raadinaya meel ammaan ah. Markii ay rasaastii dhammaatay, waxay fursad u helaan inay ka saaraan carruurta. Dhanka kale, Goodnight iyo Billy ayaa kor u fuulaya manaaradda kiniisadda si ay ugu diyaargaroobaan weerarka xiga. Ma aanan garanaynin inaad soo laaban doonto, ayuu yidhi Billy, oo ma ogtahay inaad ilowday tan, laakiin halis cusub ayaa soo baxaysa. Denali, dagaalyahanka Comanche oo lagu kalsoon yahay Bogowi, ayaa ridaya inkastoo uu Hoon adkeynayo. Falanqayn xirfad leh ayaa soo gaaray, iyadoo seerayaasha saxda ah ee la ridayo ay keenayaan in Hoon uu dhaco. Dagaalyahankii cajiibka ahaa, iyadoo iftiinka saaloonka uu ku iftiimayo, Emma ayaa isku dhacday oo la kulantay Denali. Qorigeedu wuu maran yahay, laakiin ka hor intuusan Denali u weerarin, Red Harvest ayaa soo galaya. Dagaal qasan ayaa bilowday oo ku dhammaaday markii Red Harvest uu keenay jab halis ah. Dibadda, iyadoo qallaase buuxo, Faraday oo dhaawac badan qaba ayaa isku xidhaya Sam. Sam ayaa yidhi maxaa dhacay, halka Faradayna uu sheegaya in faras uu ka maqan yahay. Sam ayaa ka caawinaya inuu fuulo faraska, wuxuuna u ordayaa mashiinka Gatling. Goodnight iyo Billy ayaa ka difaacaya, laakiin mashiinka Gatling ayaa iyaga bartilmaameedsaday, wuxuuna dilaa labadoodaba. Goodnight iyo Billy way dhimanayaan iyadoo rasaas ay ka dhex dhacayaan. Inkastoo uu jirkiisa la dhaco, Faraday ma joojinayo, wuxuuna dhulka ku dhacayaa isagoo u sii jeeda mashiinka Gatling, iyada oo xoogga ugu dambeeya uu ku loolamayo. Wuxuu u socdaa cadowga, laakiin mar kale waxaa lagu dhufanayaa rasaasta. Faraday oo la yaaban adkeyntiisa ayaa askarta Bogowi ka tagay sigaar uu gacanta ku haysto. Mid ka midna wuxuu ku caawinayaa inuu shido.
Faraday ayaa isqariyey isagoo sugaya waqti ku habboon. Markii ay ka jeesteen, waxa uu si qarsoodiya u shidaya dhammaan fardo badan ee aan hore loo arkin. Qaraxa ka dhashay wuxuu burburiyey ciidamada cadowga ee ku hareeraysan. Markii boorku uu dego, Bogobi iyo askartiisa oo keliya ayaa ka haray, iyagoo go'aansanaya inay dhammeeyaan difaacyada ugu dambeeya. Waxay soo galayaan magaalada, balse Sam ayaa si dhaqsaha ugu takhalusay labadii hubaysnaa, isagoona wejiga ugu dhow Bogobi. Meel ku dhow kiniisadda burbursan, cod qaboobay. Bogobi ayaa isku dayay inuu gorgortan sameeyo, isagoo doonaya inuu fahmo waxa Sam u haysto. Sam wuxuu xasuusinayaa Bogobi in 12 sano ka hor uu shaqaalaysiiyey maleeshiyaad la yidhaahdo Renegade Grace si ay u dhacaan dhulka Kansas. Bogobi wuu ka xeexayaa eedaasi, wuxuuna leeyahay haddii aysan ii qornaan lahayn inaan dhulkaasi helo, ma aanan abuureen. Samna wuxuu sii wadaa su'aalihiisa. Bogobi si lama filaana ayuu hubka u gaaraya, laakiin Sam ayaa ka dheereynaya. Wuxuuna rasaas ku dhufanayaa gacantiisa, isagoo ka dhigaya mid aan hub qabsan karin. Sam wuxuu amrayaa in Bogobi uu qabsado qori si uu ula dagaalamo, laakiin Bogobi wuxuu u ordaa isagoo u cararaya dhanka kiniisadda. Sam wuxuu mar kale ku dhufanaa lugta. Bogobi wuu dhacayaa isagoo garguuranaya kuna boodaya gudaha kiniisadda, halkaas oo uu ku ducaynayo si waali ah, isagoo weliba ku doodaya in kiniisad gudaheeda lagu dilo ay tahay dembi. Sam arrintaas kama gilgishan, wuxuu Bogobi ku dhahayaa, faamilkayga waxaa laayay ciidankaaga. Kadib Sam wuxuu iska sii waaya shaarka oo uu ku qarsanayay nabarka qoortiisa waaraad xarig ah, calaamad muujinaysa in Bogobi raggiisa ay isku dayeen inay dadalaan. Bogobi ugu dambeyn wuxuu leeyahay, waan ku xasuustaa. Sam wuxuu bilaabaya inuu marada qoorta kaga qabto kuna adkeeyo dhuunta Bogobi, isagoo la qabsaday neefsi. Bogobi isagoo neefsala wuxuu isku dayay inuu gaaro bisoolad uu ku qarsaday, laakiin intuusan waxba qabanin waxaa si lama filaana u tooganaya Emma. Halkaas ayaynu ku dilaysaa. Iyadoo magaalada burburtay oo dad badan ayna faayeen, dadka yar ee ka badbaadiyay waxay u mahadcelinayaan Sam, Farguis iyo sidoo kale Red Harvest, iyagoo ugu yeeraya geesiyaal markay ka tagayeen magaalada. Filimkan wuxuu ku soo dhammaanaa muuqaalo muujinaya qabriga Friday, Goodnight, Horn iyo sidoo kale Billy. Emma ayaa codkeeda ku sharxaysa xusuusta kooxdii la oran jiray The Magnificent Seven. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu ku soo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horreysa aad channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Mahadsanidin.